Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaasi uu idinkaga imaanayana waa VOA Washington. Dad ka badan 110 ruux ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen abaaraha ka dhacaya Soomaaliya. Beesha caalamka iyo dowladda cusub ee aanan weli soo dhammaystirmin ee Soomaaliya ayaa iyana ku dhawaaqay masiibo qaran inay tahay xaaladda abaarta ee hadda ka jirta Soomaaliya. Wadamada qaar beesha caalamka ayaa ku yaboohay gargaar cunno iyo mid dhaqaale si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Waxaase iyagana aanan gacmaha laaban oo dadaalkooda wada dhalinyarada qurbo joogta ah. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Falastiin Axmed Iimaan.
Dhalinyaradan ayaa baraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu isugu timaado waxay ka wadaan olole dhaqaale iyo gargaar kaleba loogu ururinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya. Daahir Cali Kulmiye waa agaasimaha hay-adda Alpha Group, oo ah hay-ad ay dhalinyaro ku nool dalka Britain ugu tala galeen inay ku caawiyaan Soomaaliya, gaar ahaana dhibaatooyinka dhinaca bani'aadanimada. Daahir waxa uu ka waramayaa ugu horeyn wararka ay ka helayaan abaaraha Soomaaliya iyo sida ay bulshada ula wadaagayaan xogaha ku saabsan abaaraha Soomaaliya si ay gacan uga geystaan.
Waxaan aragnay dhibaato aad iyo aad u badan ayaa media ka araga iyo tviyada, abaaro ba'an, dad bini aadan iyo xoolo nool ay ku dhimaadeen. Waan howlgalnay anaga ku hadlay magaca Alpha Trust. 2 casho ka hor ayaan waxaan sameynay GoFund si dadkii lacag uga aruurino, sida ugu dhaqsaha badan ama biyo ama raashin aan ula gaarno.
Dhalinyaradan ayaa isticmaalaya barnaamijka Fund Me ama barnaamij qofka u saamaxaya inuu lacagta ku bixiyo baraha bulshada noocyadooda kala duwan sida Facebooka, isagoo isticmaalaya kaarkiisa lacagta ama kan bangiga. Daahir ayaa sharxaya sida ay hadda wax u socdaan iyo dhaqaalaha ilaa iyo hadda usoo xarooday.
Yes, GoFund sidaas kaararka ayay ku dhiibaan iyo PayPal. Waxaa kaloo jira dad xawaaladaha nagala soo xiriira, nooga soo dira xawaaladaha. Annaga waxaan leenahay hay-addan Alpha Trust dad member ah, maadaama annaga aan agoonta iyo maatada u shaqeyno, memberkaas ayaa lacagaha mar walba noo soo dira. Wax walba oo emergency needka Facebooka markaan soo dhigno, lacaga badan ayaa nalaga soo dira around the world. Waa heli karnaa insha Allah. Dhaqaalaha hadda wuxuu gaarayaa lacag gaaraysa 1400 oo gini ayaa meesha hadda aan 24 sac lasoo dhaaf kusoo aruurinay. Targetkeenana waa 10,000 oo pound.
Ma ahan oo keliya Soomaalida ku nool Yurub ee sidoo kale dhalinyaro ku sugan dalkan Maraykanka ayaa iyana wada barnaamijkan la mida oo kumanaan kun oo dollar ay ilaa iyo hadda ku soo ururiyeen. Magaalada Minneapolis waxay ka mid tahay.